Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana illa cala aalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada hidaaya Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan qaadan doonaa cutubka shanaad oo aan uga hadli doono dalalka galbeedka Africa qaar ka mid ah. Casharkiisa labaad marka waxaan ku qaadan doonaa maanta, hadduu Ilah yidhaahdo, dalalka Mauritania, Niger, Nigeria iyo Senegal. Marka ugu horeysa marka Mauritania ayaan ka bilaabeynaa hadduu Ilah yidhahdo. Mauritania waa jamhuuriyad islaami ah ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania waa dalka 11aad ee ugu weyn Africa. Mauritania waa dalka 11aad ee ugu weyn Africa. Waxa ay dhinaca galbeed xuduud kala leedahay xeebta Atlantiga, Saxaraha galbeed oo dhinaca waqooyi ka xiga. Dhinaca galbeed waxay kala leedahay xeebta Atlantiga oo badweynta Atlantiga loola jeedaa. Saxaraha galbeed wuxuu ka xigaa ayadana dhinaca waqooyi iyo waqooyi galbeed labadaba. Dhinaca waqooyi bari waxaa xuduud kala leh Algeria. Dhinacyada Koonfur iyo bari na waxaa ka xiga Mali. Koonfur iyo bari waxaa ka xiga Mali, iyo dhinaca Koonfur galbeed oo uu ka xigo waddanka Senegal. Aan isla fiirina marka waa kaas Mauritania, saxariga galbeed ee Algeria, saxariga galbeed waa kana ee Algeria, qaybtaanay xuduud kale leedahay Mali, Senegal iyo badweynta Atlantiga. Calanka iyo astaanta dalka Mauritania haddii aan fiirino, calanka Mauritania waa saddexdaa nuuc, waa guduud iyo cagaar iyo jaale. Astaanta waxaa ugu dhex qoran Aljamhuuriya Islaamiya Almauritania. Qiyaastii 90 dhulka Mauritania waxa uu ku yaalaa saxara uu ku yaalaa. Sidaa daraaddeed dadku waxa ay ku badan yihiin koonfurta dalka Mauritania, koonfurteeda ayay ku badan yihiin dadka, halkaas oo roobabkeedu aada u sarreeyaan. Roobabkaa ku badan, dadkana way ku badan yihiin. Dalka Mauritania waxa uu xurnimada ka qaatay dalka Faransiiska, wuxuuna qaatay 28-kii November 1960-kii. Magaalada caasimadda ah uguna weyn waa Nouakchott. Dalka Mauritania magaalada caasimadda waa uguna weyn waa Nouakchott oo ku taala xeebta Atlantic, macnaha dhinaca xeebta ayay ku taalaa. Bedka ay ku fadhido ama uu ku fadhiyo waddanka Mauritania waxaa lagu qiyaasaa in uu yahay 1,030,000 kilomitr laba jibaaran. Waa 1,030,000 kilomitr laba jibaaran. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2016-kii, tirada dadka reer Mauritania waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 4,301,018 qofood, 4,301,018 qofood. Dhaqaalaha Mauritania waxa uu ku tiirsan yahay macdanta birta loo yaqaano iron ore. Luqadda rasmiga ah ee dalka laga isticmaalo waa Carabi. Mauritania, waddanka Mauritania, luqadda rasmiga laga isticmaalo waa Carabi. Luqadaha kale ee la isticmaalo waxaa ka mid ah Faransiiska, Xasaniya, Soninke, Wolof iyo Malinke. Intaasna waa la isticmaalaa. Faransiiska marka waa luqad oo isticmaalka xaggiisa ku yimaaday. Intaan kalena waxaa ku hadlay yani dadka deegaanka reer Mauritania. Lacagta laga isticmaalo dalka waxaa la yidhahdaa Oguiya. Dadka reer Mauritania 100% waa dad muslimiin ah. Waddanka labaad aan gelaynaa oo Niger. Jamhuuriyadda Niger xuduudaheeda waxaa ka mid ah waddanka Benin. Benin marka iyo Nigeria, labadaas waddan oo ka xiga dhinaca koonfureed. Waddanka Niger dhinaca koonfureed waxaa ka xiga Benin iyo Nigeria. Aan fiirino Niger markii aad joogto koonfurta, Benin iyo Nigeria ayaa ka kala xiga.
Algeria, Burkina Faso iyo Mali, saddexdaas waddan, Algeria, Burkina Faso iyo Mali, oo dhinaca galbeed ka xiga ayagana. Saddexdaasna waxay ka xigaan dhinaca galbeedka. Aan fiirina ayadana dhinaca galbeedka. Marka aa fiirisid, Burkina Faso, Mali iyo Algeria ayagana waxay ka xigaan dhinaca galbeedka. Libya oo ka xigta dhinaca waqooyi bari iyo Jad, waddanka Jad oo asigana bariga ka xiga. Labadaas, yani Libya waxay ka xigtaa waqooyi bari, Jadna waxay ka xigtaa bariga. Waa kaa waqooyi bari iyo bari labadaba. Niger waxa ay madax banaanida ka qaadatay dalka Faransiiska. Waxaa gumaysan jiray Faransiiska, waxayna madax banaanida ka qaadatay 3dii bishii August 1960kii. Calanka iyo astaanta dalka Niger. Calanka haddii aad fiirisid waa saddex madab, guduud iyo cagaar iyo caddaan. Ee astaanta ayadana halkaan ayay ku taalaa. Marka dhinaca midigta sabuuradda waxaa soo xiga calankii, dhinaca kalena waxaa xiga astaanta. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka Niger waa Niamey. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka Niger waa Niamey. Niger waddanka la yidhaahdo waxa uu ku fadhiyaa, yani ama Niger waxay ku fadhidaa dhul gaaraya 1,270,000 kilomitr laba jibaaran. Dhulka ay ku fadhido ama uu ku fadhiyo waddanka Niger waa 1,270,000 kilomitr laba jibaaran, taas oo ka dhigaysa dalka ugu weyn galbeedka Africa. Waddamada galbeedka Africa dalka ugu weyn ayay sidaan ku noqonaysaa Niger. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2016kii, markuu ahaa sanadkii 2016kii tirakoobkii la sameeyey, tirada dadka reer Niger ee waddanka Niger u dhashay waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 20,000, 20 milyan, cafwan, 20,672,987 qof. 20,672,987 qof. Luqadda rasmiga ah ee dalka waa Faransiis. Luqadaha kale ee la isticmaalo waxaa ka mid ah Carabi, Hausa, Buduma iyo Songhai. Saddex afartaas luqadoodna waa la isticmaalaa, balse luqadda rasmiga waa Faransiis. Luqadahan kale waa farac oo dalkaa laga isticmaalaa ayagana. Lacagta laga isticmaalo dalka Niger waxaa la yidhahdaa franc. Dhaqaalaha waddanka Niger, dhaqaalihiisa waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha, beeraha iyo xoolaha. Dadka reer Niger 99% waa dad muslimiin. Nisbadooda muslimiinta aad ayay u sarreysaa. In ka badan 80% dhulkeeda waxa uu ku yaalaa dhanka saxaraha. 80% dhulkeeda wuxuu ku yaalaa dhanka saxaraha ayuu ku yaalaa. Waxaan gelaynaa waddanka saddexaad ee Nigeria. Jamhuuriyadda Federaalka ee Nigeria waxa ay xuduud dhinaca galbeed kala wadaagtaa, dhinaca galbeedka waxay xuduud kala leedahay dalka Benin. Markaa Nigeria joogto galbeed waxaa ka xiga Benin. Dhinaca bariga waxay xuduud kala leedahay waddanka Jad iyo Cameroon. Dhinaca waqooyiga waxay xuduud kala leedahay Niger. Hadda markii aan Niger joogno waxaan dhahnay dhinaca koonfur waxaa ka xiga Nigeria, waa sidii markii aan kasoo hadlaynay Suudan iyo Masar oo kale. Iyo dhinaca koonfureed oo ay xuduud kala leedahay xeebta gacanka Guinea ee badweynta Atlantiga. Aan fiirina marka Nigeria waa kaa, dhinaca waqooyi Niger, bariga Jad, ee koonfurta Cameroon, ee qeybtan waa gacanka Guinea, dhinaca galbeedka Benin waa kaa. Haddii aan fiirino calanka iyo astaanta dalka Nigeria, calankeedu waa laba nuuc.
Laba midab, cafwan, waa cagaar iyo caddaan. Astaanteeda waa ka ayadana laba faras iyo shimbir iyo waxyaabo lamida ayaa ka muuqdo. Nigeria waxa ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska. Nigeria labadii waddan hadda aan soo gudubnay wuxuu ugu duwan yahay, ayadoo waxaa gumaystay Ingiriiska, ee halka labada waddan ee aan soo dhaafnay uu gumaystay Faransiiska. Xornimadeeda waxay qaadatay 1-dii bishii Octoobar 1960-kii. Caasimadda waddanka waa magaalada Abuja. Caasimadda waddanka Nigeria waa Abuja. Magaalada ugu weyn dalka waa Lagos. Magaalada ugu weyn dalka Nigeria waa Lagos, oo horey u ahaan jirtay magaalo madaxda dalka. Meeshan waxaa ka muuqanaysa marka inta aan Abuja laga dhigin caasimadda, ee ka hor waxaa caasimadda ahaan jirtay magaalada Lagos, waana magaalada ugu weyn ee dalka Nigeria. Luqadda rasmiga ah ee laga isticmaalo dalka Nigeria waa Ingiriis. Luqadaha kale ee dalka laga isticmaalo waxaa ka mid ah Hausa, Igbo iyo Yoruba. Saddexdaasna waa la isticmaalaa, balse luqadda rasmiga ah waa Ingiriis. Bedka uu ku fadhiyo dalka Nigeria waxa uu dhan yahay 923,768 kilomitr laba jibaaran. Tirikoob la sameeyey sanadkii 2015-kii, sanadku markuu ahaa 2015-kii, tirakoobkii la sameeyey, tirada dadka reer Nigeria waxaa lagu qiyaasay in ay yihiin yacni 199,800,400 oo qof. Waa 2 milyan oo ay ka dhiman tahay yani 1 milyan. 199,800,400 oo qof, 200 oo milyana waxay ka dhiman tahay keliya hal. Dalka waxaa ku nool qowmiyado kala duwan. Dalka Nigeria waxaa ku nool qowmiyado kala duwan, kuwaas oo saddexda ugu weyn ay ka mid yihiin. Dadka ama qowmiyadaha ugu waaweyn dalka Nigeria waa Hausa, Igbo iyo Yoruba. Saddexdaasa ugu waaweyn. Qowmiyadaha dalka Nigeria waxa ay ku hadlaan in ka badan 500 oo luqadood. 500 oo luqadood in ka badan ayay ku hadlaan oo kala duwan. Lacagta laga isticmaalo dalka ama lacagta dalka laga isticmaalo waxaa la yidhaahdaa naira. Waa Nigeria lacagta laga isticmaalo. Dhaqaalaha Nigeria waxa uu ku tiirsan yahay shidaalka. Dhaqaalaha dalka Nigeria wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka, iyaga oo xubin ka ah waddamada galbeedka OPEC. OPEC waxaa u malaynaa cashiradii hore ayaan uga soo hadalnay. Nigeria waxaa loo kala qaybiyaa qiyaastii 50% Muslimiin, 50% Masiixiyiin. Macnaha 50-50 waa way isla egyihiin, waa qiyaasta. Laakiin waxaan rajeyneynaa ama aan filaynaa yani in Islaamku uu ku badan yahay, yani 50% uu ka badan yahay. Muslimiintu inta badan waxa ay ku nool yihiin dhanka waqooyi. Muslimiinta Nigeria waxay ku nool yihiin dhinaca waqooyi intooda badan yani, halka Masiixiyiintu ay inta badan ku nool yihiin koonfurta. Ayagana waxay ku nool yihiin Masiixiyiinta koonfurta, Muslimiintuna waxay ku nool yihiin waqooyiga. Macnaha sida ay ugu kala badan yihiin. Dad tiro yar oo ka mid ah dadka Nigeria, dad tiro yar oo ka mid ah dadka Nigeria waxa ay ku dhaqmaan caadooyin dhaqmeed, yani waxyaabo oo caadooyin dhaqmeed u ah, sida dhaqamada Igbo iyo Yoruba ay isticmaalaan. Waa laba ka mid a qowmiyadaha ugu waaweyn dalka Nigeria. Waxay leeyihiin marka dhaqamo ayaga u gaar ah oo ay samaystaan. Waddanka afraad, Senegal. Senegal waxa ay xad kala leedahay dhanka galbeedka badweynta Atlantica. Marka aad Senegal joogtid, dhinaca galbeedka waxaa ka xigta badweynta Atlantica. Dhinaca waqooyi waxaa ka xiga dalka Mauritania. Dhinaca galbeed badweynta Atlantica, dhinaca waqooyina dalka Mauritania. Aan fiirina bal Senegal. Marka aad joogtid, dhinaca waqooyi waa galbeedki waa badda Atlantica, dhinaca waqooyina waa Mauritania.
Dhinaca Koonfur bari dalka Guinea ayaa ka xiga. Dhinaca Koonfur bari dalka Guinea ayaa ka xiga. Koonfur bari dalka Guinea ayaa ka xiga, waa kaa. Dhinaca Koonfur galbeed Guinea Bissau ayaa ka xigta. Koonfur bari waxaan dhahnaa dalka Guinea, dhinaca Koonfur galbeedna Guinea Bissau. Ee Koonfur galbeed marka aa fiiriso oo qaybtaan ah, ayadana Guinea Bissau ayaa ku taalo. Ee dhinaca barina waxa uu xuduud kala leeyahay dalka Mali, Senegal. Dalka Mali ayuu kala leeyahay xuduud ayuu kala leeyahay dhinaca bariga. Aan fiirin ayadana dhinaca bari marka aa fiiriso, Mali waa kaa, intaan ayadaa isku ah. Senegal waxa ay ku hareereysan tahay dalka la yidhaahdo Gambia. Gambia waxaa la dhahaa waa carab ku dhex yaalo dalka Senegal, keliya dhanka galbeed ayaysan ka xigin. Yani marka aa fiiriso Gambia, waddanka Gambia marka aa fiiriso, waa kan meeshaan yartaa ku jira. Inta Senegala ka xigta, inta Senegala ka xigta, inta Senegala ka xigta. Keliya qaybtan oo badda Atlantic ayaa u banaan. Taas macnaheeda waxaa waa marka Gambia markii laga hadlayo xuduudeeda ama jihooyinkooda, dhinaca galbeed ee badda Atlantic xuduud kale leedahay, inta kale waxaa ka xigta Senegal ayaa ka xigta. Calanka iyo astaanta dalka Senegal. Calankeedu waa saddex nuuc. Astaantana waa ka ayadana ee calan iyo shabeel iyo geed iyo waxyaabo lamid ah ku yaalo. Senegal waxa ay xornimada ka qaadatay Faransiiska 20-kii bishii Luulyo sanadkii 1960-kii. Senegal waxay bad ahaan ku fadhidaa dhul gaaraya 196,712 kilomitr laba jibaaran. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2013-kii, tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay, yani waa dalka Senegaale, 13,567,338 qof ayaa lagu qiyaasay. 13,567,338 qof ayaa lagu qiyaasay. Dhaqaalaha waddanka waxa uu ku tiirsan yahay kalluunka, beeraha, dalxiiska, geedaha alwaaxda nooca lumber la yidhaahdo. Islaamku waxa uu Senegal gaaray qarnigii 11aad, waxaana soo gaarsiiyey qabiilada loo yaqaanay Sanaahija oo ku dhaqnaa galbeedka Africa. Qabiilada Sanaahija ee ku dhaqnaa galbeedka Africa, gaar ahaan waddanka Mauritania. Dadka reer Senegal 92% waxay haystaan diinta Islaamka. Waa nisbe aada u badan oo diinta Islaamka haysato. 7%na, toddobona boqolkii waa Masiixiyiin, yani 7%na waa Masiixiyiin. Qaybta leyliga, waxqabadka koowaad waxaad samaynaysaa, waxa aad goobo gelinaysaan, ardaye, xarafka weerta saxda ah. Dalalka galbeedka Africa waxa ay ka kooban yihiin tiro ahaan 12 dal, 14 dal, 16 dal. Ba iyo ta iyo ja midka saxda ah ayaad goobo gelinaysiin. Waxqabadka labaad, waxa aad ku qortaan calaamadda tigta weertii run ah ama calaamadda xa ama istilaab x t been ah. Maali waxaa laga helaa waxyaabo dabiici ah sida shidaalka oo kale. Haddii ay sax tahay saxa ku qoraysa, haddii ay qalad tahayna qalada ku qoraysaa. Senegal oo lambarta ah waxa ay xad la leedahay badweynta Atlantiga. Haddii ay sax tahay saxa ku qoraysaa, haddii ay qalad tahay istilaaba ku qoraysaa. Xarafka ja, inta badan dalalka galbeedka Africa waxaa gumaystay Faransiiska. Calaamadda saxda hadday leedahay saxaa siinaysaa, calaamadda xa'da hadday leedahayna istilaabaa siinaysaa. Guud ahaan darsigeennii aan uga soo hadalnay waddamada kamid ah, qaar kamid ah ee galbeedka Africa ee afarta waddan aan uga soo hadalnay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan ku kulmi doono darsigaan darsi lamida, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.